Xarunta rugta ganacsiga Somaliland ayaa waxaa maanta lagu daafuray mareegta hagaha ganacsiga, waxaana mashruucan maalgeliyey dowladda Netherland, iyadoona hirgelinta mashruucani ay fulinayaan ururka lagu magacaabo Dutch Sport. Sidoo kale munaasabadda mareegtani lagu soo bandhigayay waxaa kasoo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka kala socday ururka lagu magacaabo Dutch Sport, waxaanay ka warbixiyeen ahmiyadda uu mareegtani u leeyahay.
Xogtooda la helay iyo cidda ka mas-uulka ah xiriirka ayaa waxaa la samayn doonaa, insha Allah, email baa loo diri doonaa. Marka business kastaaba isaga ayaa markuu verificationkiisa la helo oo loo diro, iyagaa update samaysan doona, si markaa xaggana ay ugu noqoto xog had iyo jeer xog saxa laga helo businessyadii jiray. Kartaa runtii investment iyo waxa lagu samayn karo. Chamberkuna door weyn buu ka qaadan karaa. Waa xarun iminka dee la aamini karo oo wax badan runtii la weydiin karo, xogteeda lagu kalsoonaan karo. Arrimaha loo baahan yahayna runtii waa taa in xog saxa la helo oo ku salaysan dee markaa sidaa hooya ay sheegayso macluumaad xaq jira. Oo ta kale aada muhiimkii waxa weeyaan oo de markaa chamberka u taalla, waxaa jira businessyo badan oo iyagu laftirkoodu ka baxaa oo sida ay walaashay sheegaysayba dee istaaga. Kuwa laftirkoodu hadday ay chamberka ku jiraan runtii laga saaro si markaa xog rasmiya loo helo oo rotationkaasi laftirkiisa uu jiro. Taa laftirkeedu muhiim weeyaan. Xogtaasi hataa haddii laga heli karo sababtay u dumeen iyo sababtay businesskii uga istaagay, waa runtii waa xog loo baahan yahay laftirkeedu si wax looga barto. Dadkaa kale markaa doonaya businessada noocaasa inay bilaabaanna la yidhahdaan war carqaladahaasaa jiray, bal hadda ka foojignow.
Sanu guddoomiyuhu sheegay, dad badan oo waxaa jira business haysta, lacag haysta, haddana wixii ay gelin lahaayeen aan garanaynin, oo in badan imka anu aan garanay oo ka mid ahay baaba jirtaba lafteyda lafteedu, oo waxaan sanay imka ayaana haddaad halkaa furi lahayd. Waxaan aada uga soo istaaga kirada, kiradii baa qaaliya. Sanuu guddoomiye ka dhawaajiyey, 4 ama 5 bilood oo kiraa baa lagaa shubaya. Shantii bilood markaad u yar tahay $500, ama meesha waxaaba lagaa kirin $400. 400-tii dollar ee kiradii lagaaga shubay, wixii meeshii aad dhigtay iyo kiradiis ma laha. Waad dhex fadhiyaysaa maantoon bishii $400 meeshii kaama soo rajo ku nool baata. Bal haddana waxaad oranaysaa bishan dambena bal haddaba bixi, meeshii ha ka boodinayna wax kuu yara hagaagaan, waad sii joogaysaa. Marka dambe iskoosato adiga waad ka cararaysaa, ku kalo agtaada barsa war meesha waa yara fahmi lahay dee, bal kiradiina aniga way iga dhamaatay, anta kiran dambe ku bixiyo ku wareego meeshii maxay ahayd adigu maalgasho oo bal sii wad hawshii. Isagina intii la eg buu sii degaya. Qof waliba kiradii ayaan horta laguba jiri karin kii shaqaysan lahaa dadka imika, oo kiradii baa inaad bayl noqotay, run baa wanaagsan.
Informationku waa lacag. Information inaad hesho ama lagu sameeyo development and research oo xogtii sida adduunka la diyaar gareeyo way ka lacag badan, way ka kharash badan tahay ama way ka faa'iido badan tahay inaad investment intaad hayso meel iskaga qabto. Waayo xogtii markaad hesho waxaad helaysaa obstacleskii kaa hor imanayay, waxaad helaysaa empowermentkii ku empower garaynayay sectorka aad gelayso. Marka all of that ayaa waqti kugu qaadan lahaa, all of that but seconds ku heshay oo halkaa ka dhex heshay. Marka website-keenna waxay noqonaysaa mid loo carbiyo oo loo local peoplekii iyo international peoplekii. Internationalku waxay noqonayaan ugu horreeya runtii misleading ku dhaca waa diasporada. Lacagtii bay sitaan, meel bay iskaga dhacayaan, hadhowtana waddanka way nacayaan, dib ay u noqonayaan.
Tiimka runtii qurbajooga waa mahad celinaynaa. Runtii waxayna qabteen hawl waddanka iyo Chamber of Commerce haddaan nahay ganacsatada faa'iido weyn noole. Chamber of Commerce marka laga hadlayo waa albaabka laga soo galo markuu doonayo qofku inuu maal gashado sector ka mid ah sectorada la maalgeliyo, ama ha noqdo qof domestic oo waddanka gudihiisa jooga ha noqdo, ama ha noqdo qof qurba joog ama ajanabi ah oo dibadda inagaga yimi. Anigu khibraddan leeyahay inta badan waxaa jira dad badan baa ila soo xidhiidha oo meelo kala duwan ka yimi, ama ha noqdaan dad reer Somaliland ah, ama ha noqdaan dad qurba joog ah, dad ajaanib oo dibadda ka timi. Yani way adkaataa ama waqti bay ku qaadataa inay helaan right directionka, inay helaan Chamber of Commerce Somaliland oo ay u yimaadaan. Adduunkuna imka san ka warqabno digital buu noqday. Qofku isagoo jooga daaf ama jooga Australia ama jooga USA buu waxa halkaa ka gelayaa database-ka, Deedna halkaasuu kasoo analyse garaynaya, deedna Somaliland wuxuu ku imanayaaba already isagoo garanaya wuxuu qabanaya, siduu u qabanayo already, oo aan u baahnaynba inuu markaa xafiis iyo cid iyo location raadiyo.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu mareegtani u leeyahay, waxaanuu yidhi:
Kaloo mahadnaqayaa dowladda Holland oo iyaduna barnaamijka naga caawisay oo noo soo marisay ururkan Dutch Spot oo ah community culture business. Aad iyo aad bay runtii isu xilqaameen, muddo dheer bay ku jireen hawshan. Runtiina midhaheedii waa kaa maanta inoo soo dhammaaday. Dalkeenna dee sidaa og tihiin dal burburo aynu ku soo noqonnay buu ahaa. Crash landing baynu samaynay, wax kasta dee waynu iska bilownay, dhib kasta iyo khataro badan buu lahaa oo arkaysaano maanta leyrhkeenoo dhami oo kaa xadhkaha dusha wada maraya oo khatar badan inagu haya. Haddeer baa loo soo jeestay oo dhulka hoostiisii la maraya. Waxaynu gaadhigii iyo faraskii baynu dee kala horreysiinoo gaadhigaa horreeyey, faraskiina wuu dambeeyey. Marka waxaynu dee la kulmaynaa mar walba carqalad iyo dhib. Waa laga yaabaa informationka imika aynu hayno haddaynu hore u heli lahayn inay dad badan oo dhaqaalahoodu baaba'ay ay badbaadi lahaayeen, aynu mar kala qaadan lahayn. Laakiin never too late, mar haddaynu maantaba soo gaadhnay inaynu ka baahi baxno inaynu war la'aan ama xog la'aan ay dhibaato inagu dhacdo. Marka dadka waxaanu ogeysiinaynaa baayac musharka doonaya ama dibad jooga ama gudaba inay nala soo xidhiidhaan, na weydiiyaan warka, informationka naga qaataan, si ay iyaguna markaa u helaan fikir ay ku howlgalaan.